Siyaasi Cabdiwahaab Cumar Cismaan, loona garoon og yahay Siyaasi Cabdiwahaab Unity, waxa uu ahaa maskaxdii asaasii ka dambeeyey ururkii ay ku midoobeen dhallinyarada gobolka Awdal ay muddooyinkii ugu dambeeyeyba u ololeynaysay arrimaha la xidhiira saami qaybsiga kuraasta golaha baarlamaanka iyo awood qaybsiga dowladnimo ee Somaliland.
Waan wadaynaa halganka ilaa aan helayna Somaliland galba samaan lagu wada joogo.
Siyaasi Cabdiwahaab Unity ayaa xili dambe habeennimadii xalay tolo waxa uu bartiisa Facebook uu ku qoray qoraal uu ku caddeynayay inuu gebi ahaanba isaga huleelay ururkii oo aasaasaha uu ka ahaa ee dhallinyarada gobolada galbeedka Somaliland ay ku raadinayeen arrimaha la xidhiidha saami qaybsiga. Waxaana uu ka bixista ururkaasi uu ku sababeeyey in ujeedooyinkii markii hore loo aasaasay ururku uu ka leexday, islamarkaana dhinac kale hadda loo jeediyey. Siyaasi Cabdiwahaab Cumar Cismaan, Cabdiwahaab Unity, oo maanta waraysi gaara telefishanka caalamiga Ariel TV ku siinayay gudaha magaalada Boorama, ayaa ugu horeyntiiba waxaan weydiinay bal inuu tafaasiil dheer uu ka bixiyo sababta ku kaliftay ka bixista ururka dhallinyarada saami qaybsiga u sacabtumaysay.
Aad baad mahadsantahay, Cimraan. Waxaan ka mid ahaa asaasayaasha ama tiirarka uu ku taagan yahay ururka Midowga Dhalinyarada Gobolada Galbeedka Somaliland. Waxaanu ururka u asaasnay inaanu ku baadi goobno xuquuqda siyaasadeed ee ka maqan ummadayada, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal. Ururkaas ujeedada ama mabaadida loo asaasay wuxuu ahaa baadigoobka arrinta iminka taagan ee saami qaybsiga. Run ahaantii waxaa gebi ahaanba meesha ka baxday in mabaadidii loo asaasay ururkan laga weeciyey. Taasaa igu kaliftay, isla mar ahaantaana keentay inaan social mediaha ku baahiyo inaan ka baxay ururkaas, si madax bannaanna u wadi doono qadiyadda saami qaybsiga. Waxaad moodaa reactionka xalay igaga soo noqdayba in arrintan si kale loo turjumay oo shakhsiyaado dana gaaray ka leeyihiin ay u turjumeen. Haba yaraatee, waxaan caddeynayaa in wararka been abuurka lagu baahinayey Facebookyada ah inaan ka noqday qadiyaddii saami qaybsiga waxba ka jirin baan u sheegaya ummadda.
Dhanka kale, siyaasi Cabdiwahaab Cumar Cismaan, Cabdiwahaab Unity, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ka hadalka arrimaha saami qaybsiga uu si iskiya u sii wadi doono.
Qadiyadda saami qaybsiga shalayba anigoo madax bannaan baan waday, maantana anigoo madax bannaan baan wadayaa. Waxaan ka harayo amaba aan halkaa kaga tanaasulayo haba yaraatee maaha. Arrinta saami qaybsiguna waa dareen ummadeed oo ka dhaxeeya dhammaanba ummaddan. Cid gaari ma sheegan karto, cid gaarina gooni uma qaadan karto. Sidaas darteed waxaan u caddeynayaa dadka macluumaadka xalay aan baahiyey sida kale u turjumay ee aniga bulshada igu geliyey inaan noqday qof biidhaqaate ah amaba qof loo gacan haadiyey, haba yaraatee waxaas wax ka jirtaa ma jirtay. Qadiyadda saami qaybsiga anigoo madax bannaan ayaa wadaya, kamana harayo, kamana tanaasulayo. Taaka ka mida saami qaybsiga kama tanaasulayo. Suldaankuna wuxuunbuu ka mid yahay ummadada aragtida ka haysata in xuquuqdoodii maqan tahay unbuu ka mid yahay. Maantana waxaa taagan arrintan wakhtigeedii iyo waa wakhtigii ugu habboonaa ee shacabkan reer Awdal heli lahaayeen xuquuqdoodii siyaasadeed. Halgankan dhalinyaraduna wuxuunbuu ahaa halgan lagu baadigoobayo xuquuqda siyaasadeed ee ka maqan. Marka halganka ama aragtida halganka, sida Suldaan Wabar iyo salaadiintiisii ka horeyba ugu kala aragti duwanaadeen unban aniguna ugu kala aragti duwanaanay saaxiibadeedii aanu ku wada jirnay halganka. Col ma nihin, cunfi iyo caloolxumana iskuma hayno, balse waxaanu ku kala aragti duwanaanay habkii loo wadeeyey arrintaa sidii looga madadhelin lahaa.
Ugu dambeyntii, siyaasi Cabdiwahaab Cumar Cismaan, Cabdiwahaab Unity, ayaa waxa uu fariin hooga tusaaleyna u diray ururkii uu ka baxay ee uu ka tirsanaa.
Wallaahi, dhalinyarada saaxiibadaya waxaan waayaa xushmad, ixtiraam iyo qadarin sare. Haddii aanu ku kala aragti duwanaanay habkii aanu wuxuu wadnay, taas macnaheedu ma aha inaanu ka tanaasulnay qadiyadii raadinta saami qaybsiga. Dhalinyarada waxaan halkan waano ama dardaaran guudaa ka siinayaa: war wixii khilaaf idinku keenaya, idinkala qaybinaya, dhabarjab ku ah aragtidiina iyo afkaarta wanaagsan aad wadaan, inaad ka taxadartaan. Waxyaabaha keenay inaan anigu meesha ka tagana in aad dib iskaga noqotaan, saxdaan inta idinla joogta iminkana aad midaysaan oo isku haysaan, isku wadaan, si aynu u madhadhalino hadafkeena. Maaha haddii aan ururka ka baxay inaan ka tanaasulay qadiyadii saami qaybsiga. Aniguna dhinaca kaluun baan ka wadayaa, iyaguna dhinacan bay ka wadayaan. Laakiin waxaan kula dardaarmayaa wixii khilaaf ah ee imikaba keenay inaynu Sidii wax loo waday ku kala aragti duwanaano. Ma jecli inaad burburtaan, baaba'daan. Waxaan jeclay inaad guulaysataan, halgankeenu midho dhalo, sababtoo halganka ma aha halgan cid gaaru ku faa'iidayso, waa wax mustaqbalkeena iyo kuwa dambe soo socdaba faa'iido ugu jirto.
Si kastaba haatee, ka bixista siyaasi Cabdiwahaab Unity uu isaga baxay ururka dhallinyarada u ololeeya arrimaha saami qaybsiga ayaa waxay arrintan ay ku noqonaysaa dhaawac weyn oo soo gaaray ururkaasi. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.